Wafdigii ugu dambeysay ee Qurayshi soo dirto, Abu Taalibna ay usoo dirto halkaas wey. Macnaha waxaa inoo soo hormartay in dhowr goor ay wafdi soo direen Quraysh iyo dad erga ah ee Abu Taalib usoo direen nabiga adeerkiisa sal alla alay wasalam, iyagoo kala xaalaya arrinta uu nabigu watay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka dhowr wafdi bay usoo direen, tani waa tii ugu dambeysay. Marka Abu Taalib markuu geeriyoon rabay wafdigay usoo direen wey. Aakhiru wafdi Qurayshin, Quraysh wafdideedii ugu dambeysay ilaa Abi Taalib ay usoo dirtay. Kharaja rasuulu llahi sal ly slam, nabigu wuu baxay min ashicbi, goshii buu ka soo baxay, meeshii gosha ahayd iyo isaga iyo qoyskii iyo eheladiisiiba ka soo baxeen. Wa jacala wuxuu nabigu bilaabay yacmalu inuu sameeyo, camal falo oo uu shaqeeyo calaa shaakilatihi, dariiqadiisii iyo jidkiisii hore inuu hayo oo sidiisii isaga shaqeeyo ayuu nabigu bilaabay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa Qurayshun, Qurayshna wa in kaanuu haba ahaadeen qad tarakuu kuwa daayey alqatiicata, yacni goyntii iyo qaadacaadii ha joojiyeene, laakinahum laakiinse lam yazaaluu maysan ka zuulin caamiliina inay yihiin kuwa shaqaynaya iyaguna calaa shaakilatihim, dariiqadoodii iyo jidkoodii kuwa ku dul shaqaynaya. Oo maxay ahayd shaakiladaas? Oo min adaqdi cadaadis ah cala almuslimiina la cadaadiyo, iyo wasaddi jeedin ah dadka laga jeediyo can sabiili illahi laga jeediyo. Macnaha markii waraaqdii la jeexjeexay, heshiiskii ku yaalayna laga baxay, raggii odayaashii markay ka shaqeeyeen kadib lagana soo baxay meeshii gosha ahayd oo magaaladii lasoo galay, ayaa nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu iska watay hawshiisii, reer Quraysheedna waxay iska wateen hawshoodii, walow haba ka tanaasuleen arrintii ahayd yacni qaadacaadii ay sameeyeen iyo go'doomintii haba ka tanaasuleen, laakiin weli waxayna ka tanaasulin cadaadiskii iyo dhibkii jidkii nooca ahaa, weli mayna ka tanaasulin, jidkoodiiba iyaguna hayeen macna. Ama Abu Taalib, odayga Abu Taalib ahaa miya, fa huwa isagu lam yazal ma uusan ka zuulin, isaguna ma daynin, yaxuutu inuu ilaalinahayo ibna akhiihi, wiilkuu adeerka u yahay, isaguna waardigiisii buu sii watay, waardiguu ka hayay iyo difaacuu ugu jiray nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Laakinahu Abu Aalibke kaana wuxuu ahaa qad jaawaza mid gudbay buu ahaa athamaaniina, 80 min sinihi, sanadkiisa da'diis 80 buu kor u dhaafay, marka waa da'oobay. Wa kaanat waxay ahayd, yani waxaa isugu darmatay da' qabatay iyo haddana da'diisa waayihii ugu dambeeyey oo culaysyo fara badan ay fuuleen, mashaakil fara badan oo xagga Qurayshtii ka imaanaysay iyo mashaakisha faraha badanna way jilciyeen. Wa kaanat waxay ahayd alaalaamu, xanuunyadii iyo walxawaadisu, dhacdooyinkii addakhmatu ee waaweyney, almutawaaliyatu ee isdaba taallay, iska daba dhacay, isku xigxigtay, mundu sanawaatin, sanado laga soo bilaabo, sanado laga soo bilaabo dhacdooyinkii iyo xanuunyadii iska daba dhacay, laa siyamaa wa gooni ahaan weliba waxaan isaga wax loo dhiga lahayn xisaaru shicbi, yacni go'doomintii gosha, go'doomintii gosha iyada gooni ah oo macnaha waxa weeyaan si gooniba iyada xusintu mudane, xanuunyaashaas iyo dhacdooyinka waaweyn ee isdaba yaalay waxay ahayd qad wahanad, mid nuglaysay bay ahayd, oo wadacafat daciifisoo tabar yacni waxa weeyaan jilcisay mafaasilahu, xubnihiis waxaa macnaha tabarbeel ku riday oo jilciyey oo nugleeyey dhacdooyinkii dhowrka sanaba iska daba dhacayay da'diisa ugu dambeysay, oo dhacdooyinkaa dhacayay waaweyni waxa weeyaan iyo xanuunka faraha badan Waa kuwii ka dhexeeyey wiilku adeerka u yahay iyo Quraysh, odayaashu isku hayeen. Arrimahaasaa aada u jilciyey, saas macana. Wa kasarat waxay jebisay dhacdooyinkaas sulbahu, dhabarkiisii bay jebisay. Yani macnaheedu waxa weye wuu qalloocdayo, taagnidii uu taagnaa intuu ka qalloocday buu wuxuu bilaabay inuu ul cuskado macnaha. Dhibaatooyinkaasaa marka waxay u geeyeen inuu foorsado oo taagnidiisii macnaha wax way ku foorsado. Falam yamdi, macnaha labaa isugu darmado, da'diisoo weynaatay iyo macnaha wax wey dhacdooyinkaasoo dhib u geystay. Falam yamdi maysan dhaafin calaa khuruujihi, soo bixitaankiisii, min ashicbi uu ka soo baxay gosha markuu ka soo baxay ma marin ilaa ashhurun bilo mooyaane macduudaatun oo tirsan, bilo tirsan unbaa maray. Wa idaa huwa markaaba markii bilo un ay mareen gosha markay ka soo baxeen, bilo un markay mareen, wa idaa markaaba huwa isagu yulaaxiquhu waxaa ku imaanaya almaradu, geeridii baa soo haleeshay. Wa yulixu, yani maradku wuu daa'imayaa ama wuu ku daraanayaa bihi isaga. Wuxuu bilaabay maradkii inuu ku yimaado weliba si adag uu qabto, ilxaax uu ku sameeyo, uu daa'imo, uusan kaba kala go-inba, xanuunku uusan kala qaadin. Waxiinaidin markaa waxaa loo badiyey inuu odaygu geeriyoonayo, saasaa dadka yacni malaha loo badiyey. Waxiinaidin markaasaa khaafa waxaa cabsaday almushrikuuna, gaaladii baa cabsato, waxay ka cabsadeen suu'a sumcatihim, sumcad xumadooday ka cabsadeen, fil carabi, carab dhexdeed, carab dhexdeed sumcad xumada kusoo gaari doontay ka cabsadeen. In atow hadday la yimaadaan bacda wafaatihi, Abu Daalib markuu geeriyooday kadib hadday la yimaadaan bimunkarin wax xun cala bni akhiihi, wiilku adeerka u yahay hadday kula yimaadaan dushiisa. Macnaa waxa weye, waxay yidhahdeen odaygan hadduu geeriyoodo oo uu tago, intuu noolaana aan wiilkiisa waxba gaadhsiin kari weyne, sumcad xuma carab dhexeeda inoogu faafi, macna sumcaddeena dhiman. Oo sumcaddu waxay u dhimanaysaa, waxaa la odhanayaa shalay markuu adeerkii noolaa way ku dhici kari waayeen, maantay meel baylaha ka heleen. Taas haddii la yidhahdana macnaha niman inay wax daba guraanoo wax daba wareegeystaan oo meel cidlaa wax ka helaan mooyaane, rag aan wax ka dhacsan karin, wax ka qaadan karin, ceebta noocaasoo kaleeta carab noo dhexgeli wey macnaha. Ayib, faxaawaluu waxay isku dayeen marka maratan ukhraa, mar labaad ba waxay isku dayeen an yufaawidu nabiya sal alla alay slam, inay nabiga la gorgortamaan bayna yadayhi, Abu Daalib hortiisa inay kula gorgortamaan. Mar waa nagii soo marnay gorgortankii ugu dambeeyey nabiga la galaan salawatullahi wasalaamu caleyh, waxyaalo fara badan waa kugu soo bandhigay, laakiin ku guuldaray. Marka intuusan odaygu dhimanin, intaan meeshiisa ugu tagno wiilkana loo yeedho, bal aan hortiisa kula gorgortano. Wa yucduu inay siiyaan ayay isku dayeen bacda maa shay qaarkii, shaygaasoo lam yarduhu aysan ku raali noqonin wayna ku qancin icdaahu siintiisa qabla daalika, markan ka hor. Waxyaalo fara badan oo tanaasulaadana oy hadda ka hor diidanaayeenna inay ogolaadaan, yani iskudayga noocaasa sameeyeen. Wax badan oy hadda ka hor diidanaayeen oo ayna raalli ka ahayn inay siiyaan, iyo hadda waxay leeyihiin waan siinaynaa macna. Fa qaamuu way istaageen, waxay isu taageen biwifaadatin, yacni wafdi u dir, hiya iyaduna aakhiru wafaadatihim, wifaadatihi waa wafdigoodii iyo ergadoodii tii ugu dambeysay weye, ilaa Abi Daaliban ay u diraan macna. Inay markaa wafdi u diraano rag ergaa loo diro odayaal ah, waana tii ugu dambeysay Abu Daalib ay u diraan, saasay go'aansadeen macna. Oo geeridiisa intuusan geeriyoonna ay ka faa'iidaystaan macna. Uu odaygu dhinto iyaga iyo nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi oo arrintooda la xaliyey, meel dhexaad calaa aqli taqdiir laysugu yimi ama wax laysku ogyahay odaygu inuu ku tago macna. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi wakayruhu, Ibnu Isxaaq iyo cid kaleba waxay yidhahdeen, lama shtakaa markuu xanuunsaday Abu Daalib, Abu Daalib markuu xanuunsaday oo wa balaqa Qurayshan, Qurayshna uu soo gaadhay hiqaluhu culayskiisu, inuu cuslaaday oo geeridii cuslaysay oo uu sii jeedo, inuu xijaabanayo, markay Quraysh soo gaadhay ayaa qaalat Qurayshun, Quraysh baa waxay tihi bacduhaa qaarkeed baa libacdin qaarka kale wuxuu ku yidhi ina Xamzata wa Cumara qad aslamaa, Xamzi iyo Cumar waa islaameen. Waqad fashaa amru Muxamedin, Muxamed arrintiisii iyo mabdi'iisiina waa faafay, fii qabaa'ili Qurayshin, Quraysh qabiilooyinkoodiibuu ku faafay, kullihaa dhammaantood.
Arrintii aan wax badan moosnay een ka hor tagnayna qabaaisha Carbeed oo dhan iyo Qureysheed bay ku wada faaftay. Fanaliquu binaa, ina keena ilaa Abi Aalibin aan aadnay, ina keena Abi Aalib aan aadnay. Falya'khud cala bni akhiihi, yacni ha nooga cadgooyo ama ha nooga macnaha waxa weye hanaga garsiiyo cala bni akhiihi, wiilka uu adeerku yahay. Walyucdihi mina, isagana wixii gar ee uu nagu leeyahay iyo xaqa hanaga siiye. Macnaha waxa weeyaan falya'khud cala bni akhiihi walyucdihi mina, isagana waxaan ku leenahay oo gar ah ha nooga qaado, isaguna wuxuu gar ee uu nagu leeyahay ha siiyo. Saas wey macana, oo ha noo kala garqaado oo yani waxa weye ha noqoto odaygu inuu geeriyoodo isagoo wiilkii aan kala baxnay, sa aanu la tagno macnaha. Haddaan anagu ka gardarannahayna waxaan kaga gardarannahay ha nalooga qaado, hadduu isagu naga gardaran yahayna wuxuu naga gardaran yahay hanaga siiyo. Wallaahi ilaahay baan ku dhaaranay buuri, yay leeyihiin, maa na'manu, aamin kama noqonayno an yabtazuuna, in ay naga adkaadaan amranaa, arrinkanaga inay naga adkaadaan. Yacni aamin kama noqonayno in ay Quraysh iyo dhallinyaradoodii iyo dadkoodii inay arrinkooda nooga adkaadaan, aamin kama nihin. Ama ma ahee in arrinta ay gacantanada ka baxdo oo aanu taxakumi kari weyno, ka adkaan kari weyno, aamin kama nihin oo faraheena ka bixi. Wa fii lafdin waxay ahayd fa innaa nakhaafu, waxaan cabsanaynaa, waxaan ka cabsanaynaa an yamuuta, inuu dhinto hada shayku, odaygana inuu dhintaanu ka cabsan, oo fayakuuna ilayhi oo fayakuuna uu ahaado ilayhi, oo fayakuunu ilayhi xaggiisa uu ahaado shay-un wuxuun, oo fataciirunaa ilayhdaas waa nebiga xaggiisa, oo fayakuuna uu ahaado ilayhi nebiga intii ka ah shay-un wuxuun la gaadhsiiye, macna wax dhib a loo geysto, oo fatuciirunaa bihi ay nagu ceebayso arrinkaa isaga alcarabu, carab ay nagu ceebayso. Waxaan ka cabsanaynaa odayga inuu geeriyoodo, ninkana wax la gaadhsiiyo adeerka uu yahay, markaa kadibna carab dhexdeeda sumcaddanadu ku dhimato oo na lagu dhaleeceeyo. Waata waxay wixii lagu dhaleecayn lahaa. Yaquuluuna waxay odhanayaan dadkaa kale, tarakuuhu, way iska daayeen, farahay ka qaadeen, xataa idaa maata, markuu dhintay camuhu adeerkii ayay tanaawaluuhu dhib gaadhsiiyeen. Yani sidaasaa laynagu dhaleecayn doonaa macna. Oo rag sidoodaba foolka fool wax isaga dhiciya ma ahee, waa rag ragga daba gura macna, oo daba wareegeysto meelahaasun wax baylaha a ka raadsada. Sidaasaa laynagu dhaleecayn doonaa. Mashow way socdeen raggaa odayaasha ilaa Abi Aalibin bay aadeen, fakallamuuhu way la hadleen, arrinkii bay kala xaaleen. Wa hum iyaguna ashraafu qowmihi, qowmkiisa odayaashoodii iyo yani qolyihii madaxyaweynta ahaa wey, Cutbat bnu Rabiica wey, wa Shaybat bnu Rabiica, wa Abu Jahl bnu Hishaam, wa Umayat bnu Khalaf, wa Abu Sufyaan bnu Xarb, fii rijaalin rag dhexdood xaal ay yihiin intaas oo min ashraafihim odayaashooda ka mid. Wa hum iyaguna kulligood 25 wey taqriiban, marka lasoo dhaweeyey tirada waa 25 nin macna oo odayaashii qabiilka ah. Fa qaaluu waxay le yaa Abaa Aalib, Abu Aalibow, inaka adigu minaa annaga xagganaga xaysu qad calimta, meeshaad og tahay baad naga joogtaa, yani odayga nagii baa tahay, meel saraad naga joogtaa, yani hadal noocaas u jeediyeen. Waqad xadaraka maa taraa, waxaad aragtaana kugu yimid, yani geeridii baana kugu soo xaadirtay oo waxaad u muuqataa in aada socoto ood xijaabanayso. Watakhawafnaa calayka, waanan kuu cabsanay oo inaad dhimato ayaanu macnaha ka cabsanaynaa. Waqad calimta, waxaadna og tahay aladii baynana wa bayna bni akhiika, waxaadna og tahay annaga iyo wiilkaad adeerka u tahay waxa naga dhexeeyana waad la socotaay, wax kaa qarsoon ma aha. Fadcuhu, u yeedh wiilka isaga u yeedho, halkan ha yimaado. Fakhudhu lanaa minhu, nooga garsoor, garta aan ku leenahay naga sii. Fakhudhu, u qaad isaga, lahu isaga u qaad, mina annaga naga qaad, macnaha wixii xaq ee nagu leeyahy, wixii gar ee nagu leeyahay si isaga oo u qaad. Wakhud qaad, lanaa annaga noo qaad, minhu isagana ka qaad, wixii anagu aan ku leenahay xuquuq iyo yani gar ahe uu naga gardaran yahayna naga sii, na kala saar wey macnaha, sidaa ha ku dhimanin. Liyakufa, noo kala garsoor oo noo kala garqaad, liyakufa si uu uga hadho cannaa xagga naga, si uu annaga isaga kaana daayo, wanakufa canhu, anaguna aanu faraha ka qaadno, aanu faraha kala qaadno.
Yani hadda kahor looltanku wuxuu ninkan wuxuu wada ha joojiyey, laakiin hadda waxay soo gaadhay in ay yidhaahdaan aan wada noolaano, mabaadidan aan isu nabadgelino. Marxaladaasaa la soo gaadhay. Macnaha adiguna waxaaga wado, waxba ka sheegi mayno, lana dagaalami mayno, kana hor imaan mayno. Annaguna waxa nagii hore ee naloo daayo ha naloo nabadgeliyo, waxna ha ka sheegin macna, annaguna waxba kaa sheegi mayno. Saasoo ogolaaday. Taqriiban waa midda uu leeyahay hadda ka hor maynan ogolayn hadday ogolaadeen. Yani hadda ka hor maynan ogolayn nabadgeliyo oo ninka faraha ka qaaday wixiisa ha watee. Hadday laakiin waxay ogol yihiin wixii aan ayaga mabaadidooda ku jeedin faraha ka qaaday. Waliyadacnaa wa diinana, annagiyo diintanada hana daayo, faraha naga qaado. Wanadachu wa diinahu, isagiyo diintiisana faraha ka qaadana. Mabda anagii iyo annaga haysu kaana daayo, isagii mabdigiisana waa isu daynana, faraha ka qaadana, is nabadgelin. Fabacatha ilayhi Abu Taalib, Abu Taalib baa u cidiray nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Fariin buu u farayo ha yimaado buu yii. Fa jaa'ahu, waa u yimid nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, adeerkii u yimid. Faqaala wuxu uhi: yabna akhii, wiilkan adeerka u ahaayow, haaulaa'i ashraafu qawmika, kuwani waa odayaashii qoyskaaga waay, qabiilkaaga iyo tolkaa odayaashiisii way. Qad ijtamacuu laka, wayna ku urureeno adiga dartaaba isugu yimaadeen. Maxay isugu yimaadeen? Liyucduuka, in ay ku siiyaan wax alla wixii xaqeed ku leedahay iyo gartaada. Waliya'khuduu, inay qaataan minka adiga xaggaaga, inay iyagu waxay kugu leeyihiinna kaa qaataan oo aad ka jidbaxdo, waxaad adigu ku leedahayna ay ku siiyaan oo kaa jidbaxaan. Sidaasay macnaha waxa wey meesha isugu yimaadeen oo lagula socda. Uma markaa kadibna akhbarahu Abu Taalib, wuxuu u warramay nebiga salawatullahi waslamu caleyh biladii warkiibuu u warramay qaaluu lahu ay ku dhaheen oo wacaraduu caleyh uu soo bandhigeen. Hadalkii ahaa aan isdayno oo faraha kala qaadno, hadalkii isaga ahaa buu u sheegay Abu Taalib nebiga salawatullahi waslamu caleyh, oo ku yidhi codsigay wataan ee gorgortanka hadda ay ku galahayaanna waa sidan, sidanaa lagaa dalbanaya. Oo muxuu ahaa kaas hadalka ay horay ugu sheegeene Abu Daalibna nebiga usoo bandhigay? Waxa weeye min cadami tacarudi kulli fariiqin, koox walba inaysan u banbixin lilaakhari, qolada kale inaysan u banbixin. Macna hadalku saasuu ahaa, qolana qolada kale yaysan u banbixin oo inayan waxeeda wax ka sheegin, in laysnabadgeliya. Faqaala lahum rasuulu lahi sal lay slam, nabigaa wuxuu ku yidhi: ara'aytum, bal ii warrama, ka warrama bal in acdaytukum haddaan idin siiyo kelimatan, hal kelima ah oo takalamtum biha aad ku hadashaan, hal kelima haddaad ku hadashaan, malagtum aada hananaysaan biha alcaraba, carab oo dhan aad ku hananaysaan oo hoostiina ay soo wadageli halkaa kelimo, oo wadaanad ay khuduucayso idin yeelayso lakum idinka biha kelimadaa daraaddeed alcajamu, cajam oo dhanna idinkaa idin yeeliyo ay macnaha wax wey idin dabageli doonto. Daanad bimacnaa khadacad wadallad waay, ay idin dulloobiyo idin khuduuci doonto cajam oo dhanna. Cajamku marka waa Furus iyo Ruum iyo dowladaha waaweyn, dowladaha waaweyn oo dhanna idinka idin soo hosgeli, carab oo dhanna idinkaa boqorro u noqon macna kelimadaa keliya ku hadla. Wa fii lafdin waxay ahayd, lafdi kale wuxuu sheegayo riwaayaadka ka mid a annahu nebigu qaala inuu ku yidhi mukhaadiban isagoo la hadlaya liabi Taalib, adeerkiibuu hadalka u jeediyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: uriiduhum calaa kalimatin waaxidatin yaquuluunaha, waxaan ka doonayaa adeerow hal kelimo inay ku hadlaan, kelimo keliya in ay ku hadlaan baan ka doonaya, wax kaleeto kama rabo. Nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh meeshii laga rabay in uu hadalka soo jeediyo oo gorgortanka wax ka galo, oo gorgortankii lalahaa waan ku nabadgelinaynaa na nabadgeli, yani garsoorka noocaasoo kaleeto iyagu ay ku tilmaamayaan inuu wax ka galo meeshay ka filayeen, mabdi inuu cardiyu bilaabayba jaanisbuu ka faa'idaysan salawatullahi wasalaamu caleyh. Yani waxa weye odayaashantaas wax kale iskuma haynay, mabda baan isku haynaa, mabdaan isku haynana waa kan saxdaa wey, kelimadaa keliyata ii dhax dacwuba ku bilaabay nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Kelimadaasoo tadiinu lahum ay ugu macnaa ugu khuduucayso bihaa kelimadaas daraaddeed alcarabu, carab oo dhan baa u khuduuci. Wa tu'addii ilayhim, waxaana siin doonto u gudan doonto bihaa kelimadaas sababteeda alcajamu, cajamkuna waxay siin doonaa u gudan doonaa aljizyata, gibirka. Jizyada macnaha waa xoolaha dadka madaxooda laga qaado wey, dadka macnaha dusha laga saaro laga qaado. Jizyadana cajam oo dhanna intii islaamto oo islaamka soo gasha mooye inteeda kaleeto jizya ka qaadayaan, oo iyaga macnaha waxa weye ka xoog badnaano xoolo macnaha waxa weeye dusha laga saaray bayba ka qaadi doonaa. Wa fii lafdin aakhara wuxuu qaala wuxu uhi: yaa cammi, adeerkayow, Afalaa tadcuuhum, maad ugu yeedhin intaad aniga i leedahay odayaashan awowyada, yani adeeradaa u tanaasul oo garta ay kugu leeyihiin si oo ka garbax, intaad ileedahay maad hadalkan u jeedis. Afalaa tadcuuhum, maad ugu yeedhid buuri, ilaa maa huwa khayrun lahum, wax wanaag u ah oo u khayr badan maad ugu yeedhid odayaasha. Qaala wuxuu yidhi: wa ilaa maa tadcuuhum, maxaad ugu yeedhaysaa? Maxaad rabtaa in loogu yeedho oo loo bandhigo oo macnaha laga codsado inay la yimaadaan? Qaala wuxuu yidhi: adcuuhum, waxaan ugu yeedhayaa, ilaa an yatakalamuu, inay ku hadlaan, bikelimatin, hal kelima inay ku hadlaan, weedh inay ku hadlaan, kelimadaasoo tadiinu lahum biha alcarabu, carab ay ugu khuduuci doonto. Kelimadaa daraaddeed ayay carab macnaha waxa weeye qoorteeda ku hanan doonaan. Wayamlikuuna biha alcajama, cajamkana way ku mulkin doonaanoo way ku qabsan doonaan. Walafdu riwaayati Ibni Isxaaq waxay ahayd: kelimatan waaxidatan, hal kelimo oo tucduunahaa aad siinaysaan oo bixinaysaan, hal kelimo aad isiinaysaan ood iga ogolaanaysaan, tamlikuuna biha alcaraba, carab baad ku hananaysaan, wa tadiinu lakum biha alcajamu, cajamna way idin khuduuci oo idinka idin hoos imaanaysaa macna. Falamaa qaala hadihi almaqaala, yani riwaayaadka isgalagedisan uu meesha kusoo ururiyey, way isku dhadhow macna. Falamaa qaala hadihi almaqaala, hadalkaa isagaa markuu nebigu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, tawaqafuu, istaageen, yani waa taxayaruu, wayna wareereen. Hadalkiibaa ka go'ayo, waxay ku jawaab bay garan waayeen odayaasha, shib, waa wareereen, jawaabtii waa ka wareereen. Walam yacrifuu, mana ayna garanin, kayfa yarfuduuna, si ay u diidaan, haadihi alkelimati alwaaxida, kelimadaas hal ka mid a, halkaa weedh ereygaa in si ay ku diidaanna waa garan waayeen, annaaficati, ee manaafacaad kale, kelimo keliye oo afka aad ku hadlo ilbidhibsi keliya aan kugu qaadanayn oo haddana manaafacaad leh, ilaa haadihi algaayati waalxad, darajada intaa la eg iyo xadda intaa dhan oo adduunka oo dhan baad ku hananaysaan, waana kelimo aan ilbidhibsi kugu qaadanayn oo afkaaga ka soo baxay, wax la diidi kara ma ah. Way ku wareereen marka kelimada, marka kelimadana welibuuna u sheegay ka soo socdo. Waxay markii yani waxay ku taradudeen, war hal kelimo oo intaasoo faa'iide ka dhalanayso oo adduunkuna aad ku qabsanaysaan waa diidi kari waayeen ragga odayaashaha. Waxa ka soo socda ee ay ka filayaan ka soo fulana inuusan ayaga u danaynayno, uusan kolley mabaadidooda weerar ku yahayna horay dareenkaana usii qabeen. Xiirada saasa kurdi marka waa wareereen, jawaabtii waa ka wareer. Uma qaala wuxuu yihi Abu Jahlin, odaygaasaa wuxuu yidhi: maa hiya, maxay tahay? Wa abiika, aabbahaa e, lanuctiikahaa, waanu ku siinaynaa, wa cashra amhaalihaa, iyada iyo 10 lagu daray baan ku siinaynaa, iyada keliya iska dhaaf, intaaba haddaan ku helin oo maxaanu ku diidi aabbahaaye, iyada iska dhaafe 10 laabkeed baanu kugu daraynaa buui. Ee maxay tahay kelimadaas? Qaala wuxu uhi nabigu sal lla alay waslam: taquuluuna, waxaad dhahaysaan, laa ilaaha ila allah, wa takhlacuuna maa tacbuduuna min duunihi. Waxaad tawxiidkaad qiraysaano mid xaq lagu caabuda ma jiro alla mooyaane, wax alla waxa ka soo hadheed caabudaysaanoo dhanna waad ka dhex baxaysaa, waad ka siibanaysaan, sida marada laysaga siiboo kale yaad uga baxaysaa. Macnaha mabaadidiinni o dhan baad ka guuraysaan way, ilan mabaadidooda waxay ku salaysantaha shirki bay ku salaysantahay. Mabaadi'dooda dhan waxaad duminaysa kelimatu laa ilaha ila allah. Ka guura way marka noloshii iyo caadadiinni iyo ilaahiyadiinni iyo kulli ka guura way. Fasafaquu, markaasay yani fasafaquu biaydiihim, gacmahay markay isku garaaceen, way sacabiyeen macnaha. Uma qaaluu, waxay yidhahdeen: aturiidu, ma waxaad doonaysaa, yaa Muxamedu, Muxamedo, ma waxaad rabtaa, an tajcala alaalihata ilaahan waaxida, ilaahyadii faraha badnaa ee Laate iyo Cuze iyo Manaate lahaaye nin walba hawsha hayay, miyaad doonaysaa hal mid inaad isugu soo ururiso oo waxaa kaloo dhan meesha ka saarta miya? Ina amruka lacajab bay dheheen, ina amraka lacajab, alele arrintaadu la yaab bay leedahay, arrin aada loola yaabo wey. Yani laa ilaaha ila allahu bay macnaheeda garanayaan, laa ilaaha ila allahu macnaheeda ayay si fiican u fahmayaan, in ay tahay dhagaxyaanta daadiya oo waxankaas aad samayseen daadiya oo ilaahay keyrkii ha aadina oo shafaaca ma jirto, cid idin shafaaca qaadi ma jirto, oo erga ma jirto, oo istiqaasa ma jirto, oo isticaana ma jirto, saasay u fahmayaan. Waxaanoo dhan daadiya inay tahay bay garanayaan macna. Saas taasaa marka waxay keentay inay diidaan, taasaa keentay. Uma qaala bacduhum libacdin, qaar baa qaarka kale waxay ku yidhaahdeen: inahu wallah, ilaahay baan ku dhaaranay isagu, inahu amriya shaniya, wallahi ilaahay baan ku dhaaranay, maa haada arajulu, ninkani muusan ahaanin, Bimuctiikum mid idin siinaya shay-an waxba mima turiiduuna waxaad doonaysaan, waxa aad codsanaysaan nin wax yarna idinka ogolaanaya oo wax yarna idinka tanaasulaya ninkani ma aha. Saa intii odayaashu hadlahayeen ee soo araaranahayeen ee soo wareegahayeen ee warkii soo gabagabeeyeen ee loo baahnaa inuu jawaab ina siiyo, waxbaan ka tanaasulay iyo bal waayahe waan is arki doonaa iyo hadalka inuu dabciyo, mabaadidiibuba toos u weeraray. Ninkani nin wax ka soo socdaan maha, marka waxba inooma soo wado, macna tanaasul kama soo muuqdo. Faintaliquu taga bay dheheen marka, ina keena oo wamduu socda calaa diini aabaa'ikum, awiyadiin diintaad ka soo gaadheen ku socda. Saas isu dardaarmay, dhaqaaqa oo meeshan inaga kaakiciya, wixii aabba iyo awow iyo isir ka soo gaadhayna saasaan isku ogna, ku dheganaada middaas, xataa yaxkuma allahu intuu ilaahay ka kala saaro baynakum wa baynahu, ilaa ilaahay isaga iyo inaga uu inaga kala saaro, oo ama inagu aan ka adkaano ama isagu uu baaba'o macna. Uma tafaraquu, markaasay kala tageen odayaashii, meeshaas ayay ku kala tageen macna. Wa fii haaulaai kuwaa dhexdooda ayaa nazala waxaa kusoo degay qowluhu tacala, aayaadkana markaa arrintooda lagaga warramayo, odayaashaas lagaga sheekeeyey. Saad waalqur'aani didikri bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq kam ahlakna min qablihim min qarnin fanaadow walaa taxyiina manaas wacajibuu an jaa'ahum mundirun minhum waqala alkaafiruuna hada saaxirun kadaab ajacala alaalihata ilahan waaxida ina hada lashayun cujaab waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu cala aalihatikum ina hada lashayun yuraad ma samicna bihada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaq. Aayaadkana marka kusoo degay saad bu alla yidhi subxana wa tacala, allah garan macnuhu ula jeedo. Waalqur'aani qur'aankii baan ku dhaartay didikri sharafka u saaxiibka ah, ama didikri waanada u saaxiibka ah, qur'aankaasaan ku dhaartay. Yani jawaabtii baa xasan bay dhahaano, ina dalika la xaqun, saasoo kale waay jawaabulqasamka ayaa meesha ka xasan, ama yani jawaabulqasamka waxay noqon kartaa latubcatunna, waxaan ku dhaartay qur'aankaasi in laydin soo saari doona macna. Bal iladiina kuwiise kafaruu gaaloobay fii cizatin isla weynan bay ku dhex jiraan iyo kibir iyo wa shiqaaqin khilaafid ay garab mareen sharciga rabbi subxana wa tacala bay ku dhex sugan yihin. Kam badanaa ahlaknaa intaan halaagnay badanaa, kam in badan baan ahlaknaa halaagnay min qablihim hortood min qarnin aanu quruun halaagnay, ummado fara badan baanu hortood halaagnay. Walaata xiina manaasin fanaadowdhe, fanaadow way dhawaaqeen oo way habarwacdeen markii halaagga rabbi ku yimid. Walaata xiina manaasin, walaata alxiinu iyadoo waktigu uusan ahayn xiina manaasin wakti macnaha waxa weye la fakan karo ama macnaha waxa weeyaan la carari karo iyadoo aysan ahayn yay macnaha waxa weye dhadhawaaqeen oo habarwacdeen. Xilli cadaabkii alle u yimid oo xilli la fakan kara aan ahayn markaasay habarwacasho iyo dhadhawaaq bilaabeen macnaha. Wacajibuu waxay la yimaadeen, waxay la yaabeen kuwan reer Qureysheed an jaaahum inuu u yimi mundirun minhum mid digahayo oo ayaga ka dhashay, waa nabiga salawatullahi waslamu aleyh. Taasaa wax la yaab la ku noqotay, ma nin anaga naga dhashay oonu nasabkiisa naqaano oo bashar ah yaa rasuul laga dhigay, taasaabaa la yaab ku noqotay macna. Wa qaala alkaafiruuna gaaladii waxay yidhahdeen haadaa midkani saaxirun waa saaxir wey, kadaabun oo weliba haddana been badan, waa saaxir haddana beenaala, sixir iyo been buu isku darsaday. Ajacala alaalihata ma ilaahyadii faraha badnaabuu wuxuu ka dhigay ilaahan waaxidan, hal ilaah miyuu ka dhigay? Wax alla waxaanu caabudi jirnay oo dhan intuu kala daadiyey oo kala turay miyuu hal mid bese ka soo reebay? Waa wax la yaab leh. Yani allaha weyn alla laftiisa way caabudi jireen macnaha, ee shirkin bay la imaan jireen, markaa keliyuutu noo soo reebayoo wixii kaloo dhan waa ka tegey miya? Ina haada arrinkaasi la shay-un waa arrin weyn xujaabun oo la yaab la wey, arrin aad iyo aad looga amakaago weyaan bay leeyihin. Waindalaqa almala'u, yani ashraaftii iyo madaxyaweyntii waa dhaqaaqeen oo minhum iyaga ka mid, markaasay meesha ka dhaqaaqeen iyagoo markaa ku hadlaya qaa'iliina iyagoo leh bay dhaqaaqeen, an imshuu ay imshuu socda oo wasbiruu ku adkaysta calaa aalihatikum ilaahyaashiina ku adkaysta, war mabdi'iina ku dheganaado yaan laydinka riix. Dardaaranka iyaga isugu dardaarmay. Ina haadaa midkani la shayun yuraadu waa arrin laysula dan leeyahay, waa arrin laysula jeedo, innaga iyo ilaahyadeennaa loola dan leeyahay, danbana waa laga wataayo. Ninkan wuxuu rabaa waxayna intuu dabarogo in aan isaga raacno oo isaguna hogaamiyo oo boqortooyadii mulkiga la wareego. Waa arrin marka dan laga leeyahay, sidaa ugu dheganaana mabdi'ina bay isu dardaarmay. Maa samicnaa ma aanaan maqal bay dheheen, Bi haada kan maanaan maqal mabda'an uu la yimid fi lmillati alaakhirati, diintii diimaha ugu dambaysa dhexdeeda maanaan ku maqal. In haada kani ma ahaanin ila ikhtilaaq, been abuurasho mooye wax kaleeta ma aha. Yani fi lmillati alaakhira ama waa diintii nabiyullaahi Muusa ama waa macnaha wax wey diinta nabiyullahi Ciisa uu soo dejiyo, macnaa kitaabkii. Marka diimihii diintii ugu dambeysay ee aanu maqalkeeda hayno waxan iyo wax ku dhow toona wax ku yaalay ma ahayn. Xaggee buu kala yimid marka? In haada ila ikhtilaaq, waa uun been abuurasho oo jeebkiisuu kala yimid. Markaa kadibna Ilahay buu ku masabitay subxana wa tacala oo dusha ka saaray. Saasay marka yidhahdeen. Aayaadkaas oo marka ka warramaya qaabkay u kaceen iyo hadalladay yidhaahdeen iyo yani wax way ka warramaya ayaa macnaha waxuu kusoo degay nimankaa shacnigood. Waa markaa wafdidii ugu dambeysay ee Abu Taalib loo soo diro. Wufuud aad u fara badan oo kale iyo irko badan ayaan soo marnay oo usoo direen, kullina macnaha wax way ay ku guuldaraysteen. Caamulxusni, sanadkii murugta, sanadkii murugta sanad la yidhahda ayuu meesha ka gelayaa. Macnaha sanadkii nabigu aada u walbahaaray, murug fara badanna uu dareemay, dhib badanna loo geystay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, sanadkaa isagaa waay. Caamulxusni waxaa loogu magacaabay waxaa isu raacay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi laba arrimood oo labadooduba aada ay dhib ugu geysteen. Midda koobaad waxay ahayd adeerkii dhimashadiisa, ta labaadna waxay ahayd xaaskiisii iyo marwadiisii Khadiija dhimashadeedii ahayd. Labadaas ayaa geeriyooday isku hal sanad, bilo gudahood bay geeriyoodeen. Waxaa u dheeraa nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh markii Abu Taalib dhintay ayaa lagu dhiiraday oo dhibaato aan loo geysan jirin baa lagu bilaabay. Saas ilaa markii dambe Maka inuu ka cararo u bilaabay nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka caamulxusni baa la yidhaha, waa sanadka tobnaad waay. Wafaatu Abi Taalib, Abu Taalib geeridiisii, xijaabashadii uu xijaabtay Abu Taalib. Alaxa almaradu, xanuunkii wuu ku adkaaday ama wuu daa'imay biabi Aalib. Abi Aalib xanuunkii baa ku adkaaday. Odayaashu markay u imaanayeen xanuunkii hayey ayaa macnaha wax way kusii adkaaday. Falam yalbas, muusan kadib dhicin, an waafathu inay ku timaado almaniyatu, geeridii inay ku timaado, isagoon muddo dheerba jooginba geeridii baaba ku timid, waa geeriyooday. Wa kaanat waxay ahayd wafaatuhu, xijaabashadiisi iyo geeridiisu waxay ahayd fii Rajab, bisha Rajab, sanata 10 min annubuwa, sanadkii tobnaad ayaa macnaha waxa weeyaan geeridiisu ay ahayd. Bacda alkhuruuji, kasoo bixitaankii kadib, min ashicbi, gosha laga soo baxay, bisittati ashhurin, 6 bilood. 6 bilood markay ka joogaan kasoo bixidii ay goshii iyo go'doomintii ay ka soo baxeen, 6 bilood markay ka joogaan ayay geeridiisu ahayd macna. Waqiila waxaa la yidhi tuufiya, waa la oofsado, wuu geeriyooday fii Ramadaana, bisha Ramadaan, qabla wafaati Khadiijata radia allahu canha, Khadiije geerideedii ka hor, bihalaathati ayaamin, 3 beri. 3 beri buu Khadiijo ka horreeyeyna ayadana waa qowl la sheegay wey, laakiin kaa horaa loo badan yahay. Wa fi saxiixi, waxaa ku sugan Saxiixu Lbukhaari, can Ilmusayab, waxaa laga warinaya ninkaa isaga Saciid Musayab abi waay, ana Abaa Aalib, odaygaa isaga nebiga adeerkii ahaa, lamaa xadarat lwafaatu, geeridu markay kusoo xadirtay, ayaa dakhala calayhi nabiyu sal alla alay slam, nebigaa usoo galay meeshii ay gurigu ku jiray ee lagu dhakhtarinayay yuu nebigu soo galay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa cindahu, agtiisa markaa waxaa jooga Abu Jahlin, odaygaasaa la fadhiya. Fa qaala wuxuu uhi: ay cammi, adeerkayow, qul waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila allah, kelimadaa ku hadal, kelimatan ku hadal oo axaaju laka biha cinda allah, oo Ilaahay agtiisa aan kuugu doodo. Kelimadaas haddaad ii dhahdo, Ilaahay agtiisa macnaha waa kuu shafaaco qaadaya oo waa kuu ergeynahayaayo, ilaan muslim geeriyooday baad markaa noqonaysaa, Ilaahay agtiisaan macnaha dood kaaga gelaya oo kuugu doodaya kelimadaa daraaddeed. Fa qaala Abu Jahl wuxuu yidhi iyo Cabdullahi bni Abi Umaya, labadaa nin oo la fadhiyey baa waxay yidhahdeen: yaa Abaa Aalib, Abu Aalibow, targabu atargabu, miyaad nici can millati Cabdilmuddalib? Ma aabbaha Cabdilmuddalib diintiisii baad maanta adoo da'dan jooga oo qabri qarka u saaran miyaad laxadaadkaagii ugu dambeeyey baad diintii aabbaha ka tegi? Cabdilmuddalib miyaad ka tegi diintiisii bay ku dheheen. Falam yazaala, ma aysan ka zuulin, yukallimaahu, inay la hadlayaan, xataa qaala, ilaa uu ka yimi. Macnaha waxa weye mar walboy la hadlaan oy hadal u jeediyaanba Nebiguna salawatullahi wasalaamu caleyh hadalkiisuu jeedinay, wuu ku celcelinay, adeerow hal kelimadaa iidhe, adeerow kelimadaa iidhe. Ayaguna mar walba uu nebigu dhahaba salawatullahi wasalaamu caleyh waxay ka daba dhahayeen, war ha fulayoobin, war diintii ceeb bay hadda kuu tahay, adoo macnaha waxa weeye qarka saaran in aad yani waxa weeyaan wiilkan yarka aad wuxuu wata ka qaadatahay, alalaha ceeb baad reebi oo waa lagu dhaleecayn doonaa, dadka ka hadha waxay odhan doonaa cabsi baa u geysay, markuu macnaha qabriga qarka u fuulay buu cabsadayo wiilkii yarkaabuu raacay, saasaa la odhan doonaa. Marka niyow ka joog, saasay ugu nasaaxineen. Falam yazaala maysa ka zuulin yukalimahu inay la hadlayaan labadii oday, xataa qaala ilaa uu ka yidhi aakhira shayin, shaykii ugu dambeeyey oo kallamahum bihi uu kula hadlay, kelimadii ugu dambeysay ka soo baxday ilaa ay ka noqotay calaa millati Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib diintiisii baan ku dhiman, saas macnaha diintii Cabdilmuddalib baan haystaa, saasuu ku tegey. Ninkii shay ku barbaaro ku weynaadahay, man shaba calaa shayin shaaba caleyhi baa la yidhaha. Ninkii shay ku barbaaraay waa ku da'oobaa, markuu da'ooba kadibna si looga gooyo aad bay u adagtay. Maalin waxaa lii sheegay nin dhakhtarka yaallo Soomaaliya oday ah oo lagu kari waayey laa ilaaha ila allahu dheh, da waaye sariirtu saarey, salaatuba iska badaaba, laa ilaaha ila allahu markaad tidhahdo dheh yuu madaxa ruuxii baa lagu leeyahay diido. Marka yani waxa weeyaan waa arrin khatarteeda lo. Ninkan marka waxaa karkaarka weydaariyey oo runtii waxa weeyaan u sababay inuu kelimada uusan dhihin nimankii odayaasha ee saaxiibadii ahaa. Waa miduu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh ku tilmaamay saaxiibka xunka ah. Saaxiibka xunka ah shar iyo dhib inay kaa soo gaadho mooyaan wanaag kaa soo gaadhi maayo. Ninka odayga haddayna odayaashaasi saaxiib la ahaan lahayn kelimadaa wuu ku dhawaaqi lahaa oo ilaahi subxana wa tacalana uu qadaro, ayagaa sabab u noqo. Faqaala nabiyu sal lay slam, nabigu marka wuxuu yidhi laastakfiranna laka, dembi dhaaf baan ilaahay kuu weydiin, maa lam unha canhu, haddii aan la ii diidin, haddaan xagga alla diidda ka imaanin ilaahay baan kuu baryay oon dembi dhaaf kuu weydiin, saas. Fanazalad waxaa soo degtay maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Salaamu calayhi inuu adeerkii ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo ayaa marka soo degtay. Maa kaana ma ahaan lilnabiyi, nebiga uma habboona, iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, dadka isaga rumaysanee raacsan uma habboona, an yastakfiruu inay ilaahay u weydiiyaan, alla dambi dhaaf inay u weydiiyaan, lilmushrikiina gaalada, gaal inay ilaahay u dembi dhaaf ay dhahaan arrin nebiga ku habboon ama dadka mu'miniinta ku habboon ma ah. Walow kaanuu haba ahaadeen gaaladaas ulii qurbaa kuwo yani qaraabtinimo u saaxiib, kuwo xigaal oo sokeeya haba noqdeen, min bacdi maa tabayana lahum markay u caddaatay kadib annahum gaaladaasi asxaabuuljaxiimi, jaxiimo dadkeeda inay yihiin, markay u caddaatay inay gaalnimo ku dhinteen wabitaali inay dadka jaxiimo gelayaan ka mid yihiin, markaa kadib ilaah u dembi dhaaf inay dhahaan arrin ku habboon ma aha buu rabbi soo dejiyey subxana wa tacala. Markaa kadib waa ka laga jawaabay, wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaah. Nabiyullaahi Ibraahim baa aabihii oo gaala ilaahay u dembi dhaaf yidhi haddaad odhan lahaydeenna ballanqaad uu ka ballanqaaday bay ahayd. Markuu ogaaday inuu cadow ilaahay yahayna tabarac minhu, wuu ka beri noqday. Marka kuma dayan kartaan, kagama dayanaysaan nabiyullahi Ibraahimna macna saas wey macna. Wanazalat waxaa soo degtay nebiga marka salawatullahi wasalaamu caleyhi aad buu u murgayey, dareen aada u weyn buu dareemayo odaygii adeerkii ahaa ee intaasoo dhan usoo qabtay ee soo difaacay ee u ahaa macnaha gaashaanka u ahaa oo gaalnimo ku geeriyooday buu nebigu aada uga murgay salawatullahi waslamu caleyh. Markaasaa waxaa soo degtay inaka laa tahdii man axbabta walaakina allaha yahdii man yashaa. Ciddaad jeclaato adigu ma hanuunin karaysa, hanuunku wax gacantaada ku jira oo ninkaad jeceshahay adigu aada siinaysaay ma ah, allahsi subxaana wa tacala cidduu doono hanuuniya, hanuunka rabbi gacantiisa ku jira baa lagu yidhi. Walaa xaajata, wax baahi a looma qabo buu sheekhu leeyahay, ilaa bayaani maa kaana calayhi Abu Taalib. Abu Taalib wuxuu ku dul sugnaa in la caddeeyo oo min alxiyaatati ilaalin iyo walmanci difaaca uu nabiga difaaci jiray salawatullahi wasalaamu caleyh, inaan caddayno oon isdul taagnahay baahi badan looma qabo. Maxaa yeele horaan usoo marnayba, intaa waxaan kusoo dhex jirnay uun Quraysh iyo Abu Taalib oo ishayeen, waxa laysku haye ee dagaalku ka socdana uu yahay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh.
Marka difaacuu soo galay iyo dagaalkuu soo galay iyo yani ilaaladuu soo galay iyo waardigu nabiga soo waardiyen jiray salawatullahi wasalaamu caleyh, arrin in la caddeeyo u baahanba ma aha. Faqad kaana wuxuu ahaa Abu Daalib alxisna, dhufayskii ayuu ahaa, alladii dhufayskaasoo taxtamii bihi ay isku ilaaliso ama ay ku dhowrsato addacwatu alislaamiyatu, dacwada macnaha islaamiga ah, min hajamaati alkubaraa, kuwa waaweyn weerarada ka imaanaya, iyo wasufahaai, kuwa waxmagaradka iyo odayaashaba weerarka ka soo fulayahay, gaashaanka iyo yacni difaaca meeshii ay kaga difaacaysay dacwadu ay kaga jirtay wuxuu ahaa Abu Daalib buu ahaa. Saas macana, Abu Daalib baa wuxuu ahaa xisniga, dhufayska ay dacwadu ku jirtay oo ay iskaga ilaalinaysay wax alla wixii duulaan ee kaga yimaada ama odayaasha waaweyn ama kuwa yararka wax magaradka sidaas. Walaakinahu, laakiinse Abu Daalib baqiya wuxuu ku baaqi noqday oo laga kari waayey calaa millati alashyaaqi, odayaasha diintoodii, min ajdaatihi, oo awowyadii ah, odayaashii waaweynaa awowyadii ahaa diintoodii baa laga kari waayey oo uu ku baaqi noqday. Falam yuflix, ma uusan liibaanin kula alfalaax, liibaan oo dhan. Hadduu Ilaahi subxaana wa tacala gaal u naxariisanayo, Abu Daalib buu naxariisan lahaa. Saas Abu Daalib gaal haddii janno la geynayo, Abu Daalib baa janno la geyn lahaa. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala, yacni inkastoo Rabbi subxaana wa tacaala diintiisa ninkuu doon ugu adeejin, sida xadiiska nabiga ku sugnaatay salawatullahi wasalaamu caleyh, ina Allaha la yu-ayidu hada addiin birajul faajir. Markuu Rabbi subxaana wa tacala damco inuu diintiisa hirgeliyo, mid gaaluu usoo adeejini. Inkastoo Rabbi subxaana wa tacaala qadarkiisa iyo qadihiisa uu ku dul socdo, haddana ninkaasi arrintuu soo qabtay iyo dadaalku soo bixiyey difaacu galay, haddii gaal uun loogu janno lagu geynayo, kanaa lagu geyn lahaa macana. Fa fi saxiixi waxaa ku sugan, Saxiix Albukhaari, can Ilcabaas ibni Cabdilmuddalib waxaa laga warinaya, qaala linabiyi sal lay slam, nabiga wuxuu ku yihi Cabaas ibni Cabdilmuddalib: maa agnayta, nebiyow, maxaad u tartay ood ka deeqday can camika, adeerka? Fa inahu adeerka kaana wuxuu ahaa yaxuutuka, mid ku difaaca ayuu ahaa, mid ku ilaaliyo oo ku waardiyeeye ayuu ahaa, wuxuu kula soo marayna waad og tahay, maxaad u tartay? Aakhare waxaad u qaban ma jirtaan. Wayaqdabu, mid cadhooda ayuu ahaa, laka, adiga dartaa buu cadhoon jiray, tolkii oo dhanna wuxuu u gooye ugu cadhoonahay waxay ahaydun adiga daraadda. Marka waxaad u qaban ma jirtaa, waxaad u qabatay iyo waxaad u tartay midna ma jiraan. Qaala nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam: huwa adeerkii Abu Daalib fii daxdaaxin buu ku jiraa. Daxdaax yacni meel oo yani biyaha meesha ay ku yar yihiin ee lugta ay hayaan ina ku liqaynin, moolka aan ahayn, yaa daxdaaxa la yidhahda. Daxdaaxa waa meesha biyuhu ku yar yihiin een ku liqaynin, moolka aan ahayn, saas wey. Marka fii daxdaaxin, meel aan mool ahayn oo min naarin ah ayuu ku sugan yahay buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Meel aan wada liqaynin oo cadaab ah halkaasuu ku taagan yahay. Walowlaa ana, haddaanan anigu jiri lahaynna, lakaana wuxuu ahaan lahaa fi darki alasfali, yacni darajada ugu hooseysa ama qeybta ugu hooseysa oo min annaari ka mida buu geli lahaa. Macna qeybta ugu hooseysa naarta ayuu geli lahaa haddaanan aniga shafaacadayda iyo ergada aan u ergooday ayna jiri lahayn. Ergada aan u ergooday, Ilaahay aan ugu ergeeyey ayaa waxay keentay in naarta salkeeda inta laga badbaadiyo, in meeshaasi macnaha waxa weye sabada ee macnaha waxa weeyaan biyuhu ku ay naartu ku yar tahay ee lugaha uunu ku hayo, halkaasa macnaha wax wey la keenay. Saas weyaan. Macnaha gaalada waa midka keliyeeta ee xataa ay nusuustu sheegtay in shafaaca ay anfacday. Shafaacadu weliba cadaabkao dhan kama saarin, gaal cadaab laga saari maayo, laakiin way ka fududaysa takfiifu alcadaab iyo shafaacada nabigu tartay salawatullahi waslamu caleyh. Wacan Abi Saciidin Alkhudri anahu samica anabiya sal lay sl, nabiga ayuu maqlay, wa dukira, isagoo la sheegay, cindahu, nabiga agtiisa, camuhu, adeerkii baa lagu sheegay. Nebigu maqlay isagoo adeerkii lasoo hadal qaaday. Fa qaala wuxu uhi nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh: lacalahu, waxaa laga yaabaa, tanfacuhu, inay anfacdaa laga yaabaa, shafaacatii, ergadaydu inay anfacdaa laga yaabaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada shafaacadaydu inay anfacdaa laga yaaba. Oo fa yujcalu, waxaa la yeelayaa, fii daxdaaxin, meel aan mool ahayn oo min annaari, naar ah, cadaabka meel aan mool ahaynoo yacni xeeb ahaan oo kale ah ayaa la geynaya, tabluqu, oo gaadhaysa, kacbayhi, labadiisa anqow.
Cadaabku iyo naartu waxay u gaadhaysaa aanqawyaday usoo gaadhaysa. Xadiid kalea ku asaxay oo culimadu ay ku sheegaan, naartaa uu ku hayo lugta ku hayo ee aanqawga aan u dhaafsanayn dhaafsiisnayn yaa waxaa la karaya oo la buraya maskaxdiisa. Markaasuu wuxuu isu haystaa inuu yahay inta la cadaabay ka ugu cadaab adag, baynamaa xaqiiqada uu yahay inta la cadaabay ka ugu cadaab fudud. Macnaha saas waay. Cadaab cadaab wey, ama ha yaraada ama ha weynaade, cadaab waa un cadaab macnaha. Marka dad fara badan baa waxay la yaabaan, yacni markii la yidhaahdo ama nebi aabbihii nebiyada ka mid ah ama ilmo uu dhalay ayaa la ciqaabay oo la cadaabay, yay aada ula yaabaan, way rumaysan waayaan. Calashaani waxa weeye waxaa ka dhaadhacsan waxoogaa calaaqada qaraabtinimo iyo wada dhalasho in ay wax tarayso maalinta qiyaamada. Calaaqada qaraabtinimo iyo wada dhalasho waxay wax tar leedahay dadku markay iimaan isugu yimaadaan, laakiin haddayna iimaan isugu imaanin oo gaal iyo muslim ay ku kala dhintaan, wax alla waxay tarayso ma jirto, wax alla waxay tarayso ma ay jirto. Nebiyo caruurtood, nebiyo aabbayaashood, nebiyo adeeradood ayaa la wada ciqaabay macnaha, oo Ilahi subxana wa tacala u cadaabay. Gariib maaha marka in la yidhaahdo nebiga aabihii baa la cadaabay, ama axaadiista nabiga salawatullahi waslamu aleyh ay ku soo aroortay, ina abii wa abaaka fi nnaar. Nabiyullaahi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam aabihii Aazar, sida xadiidka Saxiix Albukhaari ku yimid, aakhare waxaa la keeni doonaa isagoo macnaha qaab dhurwaa oo kala leh, markaasaa cadaabta lagu tuuri doonaa Aazar. Sidoo kaleeto nabiyullaahi Nuux caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wiilkiisii gaaladii la cadaabay baa lagu daray, waa kuwii biyihii qaadeen. Ma la qariibsanayo marka, yani waxa weeyaan waxaa fiicnaa asalkaygaa fiicnaa iyo awiyadiibaa fiicnaa iyo aabbahaybaa fiicnaa iyo waxla waxay ku qaban ma ay jirto. Laba ruux baad kala tiin macnaha. Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yafcaluun, cama kaanuu yacmaluun. Saas way macnaha xaqiiqadu. Khadiijatu ilaa raxmat illaah. Soomaali waxay ku maamaadaan, yani aabbahay baa geel lahaa, anaa dameerele baa dhaantay. Aabbahay baa geel lahaa, anaa dameerele yaa dhaantay yidhahda. Waa xaqiiqadu saas waay. Waxaad adigu la timaado baa ku anfici, laakiin qoys fiican baan ka dhashay iyo meel fiican baan ka soo jeedaa iyo culi baan ka soo jeedaa, waxay ku qabanaysa ma jirto. Khadiijatu ilaa raxmat illaah, Khadiijo oo xagga naxariistii Rabbi aaday, xijaabatay macna. Khadiijo iyadana geeriyootay oo naxariista Rabbi subxaana wa tacaala aaday. Wa bacda wafaati Abi Taalibin, Abu Taalib geeridiisii kadib, binaxwi shahrayni, 2 bilood, aw bialaatatin, ama 3 bilood, 3 bilood wax ku dhow ama 2 bilood ku dhow geeridii Abu Taalib kadib, cala ikhtilaafi alqowleyni, labada qowl iskhilaafsanaantooda. Labada qowl baa qowlna wuxuu leeyahay 2 bilood kadib bay geeriyootay, qowlna wuxuu leeyahay may 3 bilood kadib bay geeriyootay. Ayaa tuwufiya waxaa la oofsaday umulmuminiina ayaa la oofsaday, muminiinta hooyadood Khadiijatu ahayd alkubraa ee weyneyd, radia allahu canha. Kaanat waxay ahayd wafaatuha, geerideeduna waxay ahayd fii shahri Ramadaan fi sanati alcaashira min annubuwa, sanadkii 10aad bisha Ramadaan ayay iyaduna geeriyootay. Walahaa waxaa u sugnaaday oo da-deedu ahayd 65 sana, 65 jir bay markaa ahayd, 65 jir. Wa rasuulu lahi sal lay slam, rasuulkuna idaaka markaa fi lkhamsiina, yacni 50 ayuu ku jiray oo min cumri, cumrigiisa ka mid, sanadkii 50aad ayuu nabigu markaa ku dhex jiray salawatullahi waslamu caleyh. Marka sanadkaas ayay Khadiija geeriyootay, marka waa isla sanadkii Abu Daalibna geeriyooday waay. Ina Khadiijata, Khadiija kaanat waxay ahayd min nicam illaah, ilahay nicmooyinkiisay ka mid ahay, aljaliilati ee waaweyn, calaa rasuulillahi loogu nimceeyey salawatullahi waslamu caleyh. Nicmooyinka Rabbi uu nabiga ugu nimceeyey kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid a Khadiija oo uu la xidhiiriyey. Baqiyat way baaqi ahaatay macahu nabiga la jirankiisa rubcu qarnin, qarni afar meelood meeshii, 25 sano way, 25 sanay la nooleed nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Taxinu calayhi, ayada oo macnaha waxa weeyaan yani tacdifu calayhi, ayadoo nuglaanayso, u nuglaanayso oo u naxariisanayso saacata qalaqihi, saacadda uu tiiraanyeysan yahay. Markuu nabigu tiiraanyoodo salawatullahi wasalaamu caleyh, tiiraanyaday la qaybsan oo murugtay la qaybsan jirtay. Wa tu'aasiruhu, way xoojin jirtay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh fii axraji awqaatihi, wakhtiyadiisa kuwa ugu cidhiidhisan, wakhtiyadiisa kuwa ugu cidhiidhisan markuu galana way xoojin jirtay oo Yacni way u naseexayn jirtay oo kelimaad bay siin jirtay oo yani waxa wey way la talin jirtay nabiga salawatullahi waslamu caleyh, way garab istaagi. Wa tuciinu, way u kaalmayn jirtay nabiga calaa iblaaqi risaalatihi, risaalada iyo fariinta alla uu soo dhiibay siduu dadka u gaadhsiin lahaa bay ugu kaalmayn jirtay. Wa tushaariku, waxay la wadaagi jirtay fii maqaarimi aljihaadi, jihaadka qaraamaadkiisa, almuri ee khadhaadh, jihaadkan aada u khadhaadh. Khadhaadhka macnaha waxa weeyaan jihaad markaa ma dhicinoo seef lama qaadine, laakiin marxalada iyada cadaadisku muslimiintu ku jiraan baa lafteeda jihaaday. Jihaadka aada u khadhaadh iyo cadaadiskana way la wadaagtay qaraamaadkiisa. Wa tuwaasiihi, way xidhiidhin jirtay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi binafsiha iyo wa maaliha, nafteeda iyo maalkeedaba way kula yani qeyb bay ka siin jirtayoo mashaakisha nebiga haysata salawatullahi wasalaamu caleyh bay kula qaysan jirtay macna. Yaquulu, wuxuu leeyahay rasuulu lahi sal alay wasalam, nebigu wuxuu leeyahay isagoo Khadiijo ammaanayo ka hadlay: aamanat bii, way u rumaysay, xiina kafara biya annaasu, dadku markay igu wada gaaloobeen, markay dadka dhan i wada diideen ayadaa i rumaysay. Waa maalintii aan dad ruux isoo raaca aan ugu jeclaa ayadaa i raacday. Wa sadaqatnii, way i rumaysay, xiina kadabaniya annaasu, dadku markay yidhaahdeen beenaalo weeyana, run buu sheegay iyadaa tiri oo dadkii o dhan garab martay. Wa ashrakatnii, waxay ila wadaajisay, fii maalihaa, xoolaheediibay wax iga siisay, xiina xaramaniya annaasu, dadku markay iqadiyeen, dadka intiisii oo kale markay dhan markay intii kaleo dhan markay iqadiyeenna, midda xoolaheedii wax iga siisay ee qeyb ii goysay een la wadaagayna iyaday ahayd. Warasaqanii allaahu, ilaahay wuxuu igu irsaaqay oo iga siiyey waladaha, ilmaheedii, caruurna ilahay waa iga siiyey. Wa xurima waladu hayriha, iyada cid aanayna haweenka intoodii kalena ilmaba macnaa kama imaanino, waa ilmihii waa macnaa wax wey wax ilmahoo ka dhashay maba jirinba macna. Intaasoo yacni manqabo iyo intaasoo ammaan ah oon lala wadaagin bay leedahay Khadiija radi allahu canha. Saas weyaan. Haweenka dambe ee nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, ama Sawda ha noqoto ama Caaisha ha noqoto, radia allahu canhum, radia allahu canhuna wa ardaaha, waxa weeyaan kulligood kaalintan ay Khadiija soo qaadatay mid soo qaadatay kuma jirto. Wa fi saxiixi, waxaa ku soo aroray Saxiix Albukhaari, can Abi Hurayrata waxaa ka soo aroray qaala inuu yidhi: ataa Jibriilu, Jibriil baa annabiya sal alay slam u yimid, faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay, haadihi midani Khadiijatu wey. Jibriil baa odhanay, macahaa waxay wadaa inaaun weel, fiihi weelka dhexdiisana waxaa ku jira idaamun koosaar, aw dhacaamun ama cunto, aw sharaabun ama cabitaan. Waa shaki wey, macnaha waxbay soo wadaa, ama iidaan ama cunto ama cabitaan ah. Fa idaa hiya atadka, markay kuu timaado oy ku soo gaadho, faqra' calayha asalaama min rabbiha, salaam xagga rabbigeed ka timid gaadhsii. Rabbi baa salaamaye, salaamta rabbi subxaana wa tacala Khadiijo gaadhsii buu ku yidhi Jibriil nabiga ku yidhi salawatullahi waslamu caleyh. Wabashirhaa, waxaad ugu bishaaraysaa Khadiija, bibeytin, guri ugu bishaaree, filjannati, jannada ku yaal, oo min qasabin lulu ka samaysan. Qasabka waxaa la yidhahdaa lulua gudaha laga xorday ayaa la yidhahdaa macnaha. Lulu gudaha ka xordan daar laga sameeyey iyo guri laga sameeyey oo jannada ku yaallana ugu bishaaree. Daartaasoo laa sakhaba, wax qayle ah fiihi dhexdiisa uusan ahayn, qayle qayle iyo wax kaa argagixiye iyo midna male, walaa nasaba, wax dhibana dhexdeeda maaha, wax ku dhiba iyo wax kaa argagixiye iyo qaylo toona aan lahayn, daartaasoo jannada ku taallana ugu bishaare iyadaa leh. Saasaa Jibriil ku yidhi nabiga salawatullahi waslamu caleyh. Marka tartansiinta la tartansiiyo haweenka nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh koodee fadli badnaa, ama haweenka ummadda dhan kootee ugu fadli badnayd marka la tartansiinayo, waxaa laysgarab dhigaa iyada, Caaisha iyo Faatima bintu rasuuli llahi sal alay wasalam, saddexdaas laysgarab dhigaa. Laakiin marka riwaayaadka iyo mid walba masaayaadkeeda iyo waxyaalahay qabatay iyo la fiiriyo, shaki wuxuusan ku jirin inay Khadiija ugu fadli badan tahay kulligoodba. Maxaa yeelay intaa ay soo qabatay iyo dowrka ay soo ciyaartay ee dacwada ay ka soo gashay mid soo martay ma jirto. Goor dambo islaamku xoogeystay ayay macnaha waxa weye intooda badan haweenka nebigu salawatullahi waslamu caleyh ay yimaadeen, ama kuwo yaryar bay ahaayeen. Sawdaa ku dhow, Sawdana gadaal dambay nebiga xaaskiisa ka noqotay salawatullahi wasalaamu caleyh. Taraakum alaxzaani, Murugyaalkii isfuulfuulkay isdulfuuleen, murugyaal geerida Abu Taalib iyo Khadiijo geerideeda kadib, murugyaal fara badan oo iska isdul fuulay oo nabiga ku yimid salawatullahi wasalaamu caleyh. Waqacad waxaa dhacday haataani alxaadithataani, labadaa dhacdo ayaa dhacday, almu'limataani ee xanuun kale, waa adeerkii dhimashadiisiiyo Khadiijo dhimashadeeda, khilaala ayaamin maalmo gudahood macduudatin oo la tiriyey, yacni bilo muddo isku dhow iyo labadooduba geeriyooday. Fahtazat marka waxaa gilgilatay oo lulatay mashaaciru lxusni, murugta dareenkeeda, dareen murug leh ayaa markaasi macnaha lushay, iyo wal alami xanuun leh, fii qalbi rasuuli lahi sal lay slam, nabiga qalbigiisa, qalbiga nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa lushay oo gariiray dareen ku dheehan murug iyo xanuun ayaa qalbiga nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi ku yimid. Uma lam tazal maysan ka zuulin markaa kadib tatawaalaa inay iska duldhacayso caleyhi dushiisa, nabiga dushiisa, almasaa'ibu masaaibtu inay iska daba imaanayso, min qowmihi tolkiina ka imaanayso, masaa'ib fara badan oo tolkii ka soo fulaysa inay markaa iska daba dhacayso nabiga dushiisa ayaa markaas mayna ka zuulinba. Faqad kaanuu waxay ahaayeen tolkii qad tajara'uu kuwa ku dhiiraday ba ahaayeen caleyhi nabiga dushiisa, way ku dhiiradeenoo hadda ka hor hadday kaga cabsan jireen Abu Taalib, Abu Taalib waa tegey. Islaantii markii uu xoogaa inta dhib uu soo dareemo uu guriga yimaado sasabi jirtay oo murugta ka baabi'in jirtay oo maawilin jirtayna tagta rajal buu noqday. Marka xaaladdaa iyada abay waxay bilaabeen marka inay culays weyn nabiga saaraan salawatullahi waslamu caleyh qowmkiisa. Wa kaashafuuhu waxay si cad ugu muujisteen oy ula soo banbaxeen binakaali ciqaab iyo waladaa dhib bacda mowti Abi Taalibin, Abi Taalib markuu dhintay kadib. Fasdaada nebigu wuu kororsaday haman murug calaa hamin maca hamin murug kale la jir, murugo fara badan baa nabiga isugu tegey marka salawatullahi wasalaamu caleyh oo qalbigiisu dareemay. Xataa ya-isa ilaa uu ka quustay minhum xaggooda, quus buu markii dambe ka gaadhayo, yacni wax inaynan rajo ka soo soconin nimankan ayuu marka nabigu salawatullahi waslamu caleyh isku qancay. Wa kharaja marka wuu baxay ila daa'ifi, daaif buu marka aaday, daaif buu marka u lugeeyeyo, bal wuxuu is yidhi qolyahan haddaad ka quusatay bal in ilaahay bedel ku siiyo qolyo kaleo kusoo dhaweeye aada hesho. Daaif buu marka iska aaday. Rajaa muxuu u baxay? Rajaa an yastajiibuu inay yeelaan raje uu ka qabo daraaddeed lidacwatihi dacwadiisa inay yeelaan, aw yu'wuuhu ama inay soo dhoweeyaan, wayansuruuhu inay u gargaaraan calaa qowmihi tolkii inay uga gargaaraan. Rajo noocaasoo kaleu nabigu ku tegey salawatullahi wasalaamu caleyhi oo daa'if ku aaday. Falam yara muusan arag rajadii marka uu ku tegey muusan helin, wuxuu kala kulmay cagsigeed. Falam yara muusan arag nabigu sal lay slam man yu'wi cid soo dhoweysa ma arag, walam yara muusan arag naasiran cid isgarab taagtana ma arag. Wa aadowhu wayna dhiheen. Maca daalika hadday xataa iska dayn lahaayeen oo dhihi lahaayeen warniyow waxba kula qaban mayne la dhaaf, wax dhan bay ahaan lahayde, intay garaaceen oy dhib u geysteen oo rafaadiyeen ayaa haddana rajadu ka qabay oo dhan bay macnaha waxa weye waxba ayna uga qaban. Wa aadowhu maca dalika ashadda aladaa, dhibka ugu daran bay dhibeen. Wa naaluu minhu nabiga waxbay gaarsiiyeen, maa shay ayay gaarsiiyeen lam yanalhu qowmuhu qowmkii ayna gaarsiinin, waxayna qowmkii gaarsiinin oo reer Qureysheed uusan kala kulminna wuu kala kulmay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Macnaheedu waxa weye waa tii xadiidku sheegayo nebigu markuu u tegey salawatullahi waslamu caleyh reer Bani Saqiif niman la odhan jiray meesha deganaan jir, odayaashoodiibu marka meeshuu kula kulmay. Markaasuu yihi nimayow nin noocaasaan ahay, mabdaa noocaana waa wataa, waxaan rabaa inaad macnaha waxa soo dhoweysaan si aan dacwada Rabbi subxaana wa tacala aan u guto. Arrintaa markuu u bandhigay ayay odayaashii jawaabtay bixiyeen waxay noqotay in ay dadkii waalwaallaa iyo wax magaradkii iyo ciyaalkii yaryaraa iyo sufahadii baa lagu kiciyey, dhagax tuuraa la markaasaa la dhagax tuuray nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, ilaa macnaa waxa weye lugihiisa dhiigga uu ka daro ayaa la dhagax tuuray. Sidaasuu marka nabigu salawatullahi waslamu aleyh waa kii marka iska dhaqaaqay, aada intuu u murgay oo yani wax walbahaaray yuu marka wejigiisa meeshii ku aadanayd buu isaga dhaqaaqay salawatullahi waslamu caleyh. Meel dhex markuu marayo ayaa malakul Jibriil iyo malagii buuraha oo wada socdaa marka kor uga dhawaaqay. Markaasay la hadleen. Malakul Jibriil baa la hadlay, wuxuu yihi waxaa ila socda malagii buuraha u xilsaarnaa, waxaana lagu weydiisanayaa haddii aada ogolaato in qowmkan kadaata sidan kuu galay la ciqaabo, Labadan buurood ee dhinacyaha kaga aadan baa iyagoo dhanba lagu fadhiisiin, waana la tirtiri. Ee taa iyadaa ogolaansho adigu ma bixinaysa? Markaasuu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh yihi maya. Aad bay uga taalla, meel cidla buuna joogaa, murug iyo walbahaaroo dhanna waa ku idil yahay. Maca dalika nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay maya, haddii iyaga xataa waxa weye aan ku guulaysan waayo, rajo waxaan ka qabaa carruurtay dhali doonaan buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Saas waa bal yoolkiisa u fiirsa nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh, meesha uu macnaha waxa weeyaan taargetkiisa u fiirsa. Kuwan maanta kula joogay ee odayaasha ah hadday tagaan xataa, bal caruurtay dhali doonaan bal rajo ka qabaa inaan wax ka helo buu nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Ficlan sidii bay noqotay. Raggii quwaadda ahaa ee islaamku markii dambe tiirdhaxaadka u noqday, raggii odayaasha ee nabiga dhibayey salawatullahi wasalaamu caleyhi, wiilashay dhaleen bay noqdeen macna oo soo islaamay. Marka taas wey miduu tilmaamayo dhibka ay u geysteen, dhibka noocaas oo kale ayuu ahaa. Wa kama shtadda siday u daraatayba wad'atu ahli Makka, ahlu Makka yacni istaagidoodii iyo dhibidoodii say u adkaatay cala nabiy sal alay wasalam ay dhibayeen, yaa ishtadda way daraatay sidoo kale calaa asxaabi, asxaabtiisana way ku adkaatay. Dhibaatadii nebiga loo geysanayay say u adkaatay ugu dhiiradeenba, saxaabadiina waa kasii xag jiraan macnaha. Xata iltaja'a ilaa uu magan galay rafiiquhu saaxiibkii nebiga, saaxiibkii Abubakr Sidiiq, ila alhijrati inuu qaxo min Makata, Maka uu ka cararo, ilaa uu Abubakar oo odaygii Maka ahaa oo la wada jeclaa ay dantu ku qasabtay inuu Maka qaxo oo cararo macnaha. Fakharaja wuu baxay Abubakar xataa balaga ilaa uu gaadhay barka alghamaad ama barka alghimaad, barka alghumaad, labada waa gaadhay. Meesha noocaas la yidhahdo waa meel macnaha 5 habeen baa looga socdaa Maka. 5 habeen markuu Maka kasii socday, barka alghumaad meesha la yidhahdana uu joogo, ama birka iyo barka labada le, ghumaad iyo macnaha waxa wey hamaadna waa le, labada waa la saasaa loo xarakeeya. Marka meeshaa markuu joogo isagoo sii socda, yuriidu wuxuu doonayaa oo u socdaa alxabashata, xabashuu ku socdaa. Nimankii saxaabada ay hadda ka hor meesha u hijrooday yuu ka daba tegaya macna. Fa arjacahu waxaa soo celiyey Ibnu Diqna, ninkaas magacaale baa soo celiyey, fii jiwaarihi nabadgelyadiisana ku soo celiyey, isagaa nabadgelye siiyey oo macnaha intuu soo celiyey wuxuu yihi ninkan oo kaleeto Abubakar nin Maka ay ka maaranto oo maanta Maka laga cayriyo alalax inuusan ahayn bui macna. Yani nin oday ahoo dadka dacafada iyo dadka masaakiinta iyo bulshada qeybteeda liidata iyo u gargaara, caqli badan oo dhaqaalo lahoo magaalada iyo bulshada dhexeeda qiimo ku leh, nin noocaas u ahaa. Maca daalika dhibaatadii intuu dulqaadan waayo wuxuu bilaabay inuu cararo oo uu qaxa macna. Ibnu Diqna marka soo celiyo oo nabadgelye siiyeyo, yacni yidhi aniga nabadgelyadiisa magaalada ku jog. Qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yihi lamaa halaka markii uu dhintay Abu Daalib ayay naalad Qurayshun, Qurayshi waxay asiibtay min rasuuli lahi sal alay waslam, nebiga xaggiisay waxay gaadhsiisay min aladaa dhibka xaggiisa, maa lam tatmac waxaysan damcin bihi isaga fii xayaati Abi Taalibin, Abi Daalib noloshiisa. Abu Daalib intuu noolaa waxaan damaacigeeda gelinaysan isku dayin ayay nebiga gaadhsiiyeen salawatullahi waslamu caleyh Abu Daalib markuu geeriyooday kadib. Xataa actaradahu ilaa uu nebiga usoo banbaxay safiihun mid wax magarad ah oo min sufahaai Qurayshin, Quraysh wax magaradkeeda ka mid, ilaa maalin maalmaha ka mid uu nebiga kusoo baxay. Fa nasara markaasuu firdhiyey calaa ra'si nebiga miciisa madaxiisa ayuu turaaban carro ku firdhiyey, carro intuu cantoobiyey yuu madaxa nabiga kaga shubay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa dakhala wuxuuna galay beytahu gurigiisii, gurigiisa carradii oo madaxa kaga taallo, madaxa macnaha waxa weye ka saaran ayuu nebigu gurigiisa soo galay. Walxaal atturaabu carradiina calaa ra'si ay madaxa ka saaranta. Faqaamat ilayhi waxaa isu taagtay nebiga ixdaa banaatihi, gabdhihiisii mid ka mid a. Fajacalad waxay bilowday taqsilu inay dhaqdo canhu xaggiisa aturaaba carrada inay dhaqdo, carradii bay ka dhaqaysaa, wahiya tabkii iyadoo ooyeysa, oo macnaha waxa weye aabbaha dhibka loo geystay iyo sida loo galay yani waxa wey ka xun. Wa rasuulu lahi sal lay slam rasuulkuna yaquulu wuxuu leeyahay markaa isagoo gabadha la hadlaya, laa tabki yaa bunaya, gabadhaydii ha ooyin buu ku yidhi, fa ina allaha alle maanicun midkii difaacaya wey abaaka aabbaha, aabbaha ilaahay baa difaacaye, waxba ha ooyin iska aamus buu ku yidhi. Qaala wuxuu yihi wayaquulu wuxuu leeyahay bayna dalika ma arrinkaa dhexdiisa ayaa nabigu wuxuu yidhi maa naalat minii Qurayshun, Qurayshi ma aysan iga gaadhin oo ima gaadhsiinin shay-an waxba ima gaadhsiinin, shaygaasoo akrahuhu aan nacayo xataa maata ilaa uu dhintay Abu Daalib, adeerkay ilaa uu ka geeriyooday Qurayshi waxaan naco ima gaadhsiinin macnaha. Yacni wixii ka horreeyey oo dhan wax iska fudud buu ahaa, laakiin markuu adeerka dhintay kadib Abu Daalib ayay Qurayshi dhibkii ugu weynaa Yani waxa wey ay gaadhsiisay. Saasuu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Waliajli tawaali mili hadihi alaalaam, xanuunyaalkaa iyaga ah, xanuunyaalkaasoo kaleeto iska dabadhaca iyo iska daba imaadka ay iska daba yimaadeen fii haada alcaami, sanadkaa dhexdiisa, sanadkaa dhexdiisa intaasoo xanuun iyo intaasoo musiiba ay nebiga isu dabagaleen ayaa samaahu, sidaa daraaddeed ayaa samaahu wuxuu ku magacaabay sanadka isaga rasuululahi sal ly sl, nabiga wuxuu ku magacaabay caama alxusni, sanadkii murug, sanadkii macnaha murugta lahaa. Wa bi hada laqabi, magaca isagaabuna saara ahaaday macruufan mid lagu yaqaano fi taariikh, taariikhda islaamkana haddii lagu yidhahdo caama alxusni, haddii lagu yidhahdo waa sanadka Abu Taalib geeriyooday, Khadiijana geeriyootay, nebigana dhib aan horey loogu geysan karin loo geystay, yani waxa wey sanadkaa isaga. Azawaaju bisawda radi allahu canha, guurkii zawja Sawda, Sawdata binti Zamca. Macnaha nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi xaaskiisii Khadiija waa ka geeriyootay. Halkan marka waxaa laga sheegaya xaasaskiisii badnaa midii ku xigtay Khadiija ee uu guursaday nebigu salawatullahi waslamu aleyh say ahayd. Horta waxaa jirtay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh Khadiija intay nooleyd nolosheedii lama guursanin, intay noolayd naa kale kama dulkeenin. Waxyaalihii uu nabigu ku sharfay bay ka mid ahayd Khadiija radi allahu canha. Markay dhimatay kadib buu bilaabay inuu guur kale guursado. Marka markay dhimatay kadib islaantii ugu horreysay ugu guursada waxay ahayd Sawday ahayd. Meesha noogu taal. Azawaaju, guursigii nabigu uu guursaday bisawdata radi allahu canha wa fii Shawaal, bishii Shawaal oo min hadihi sanati, sanadka ah, sanata 10 min annubuwa weye, sanadkii 10aad bishii Shuwaal ayaa tazawaja wuxuu guursaday rasuulu lahi sal lay slam Sawdatan binti Zamca ayuu guursaday, binta Zamca, gabadhaas ayuu islaanta ayuu guursaday. Kaanat waxay ahayd Sawda miman aslama, dadkii islaamay bay ka mid ahayd qadiiman horay haweenkii oo way qaxday alhijrata athaaniyata, qixii labaad, ila alxabashati bay u qaxday. Laba qax baa jira, waa inagii soo maray, qixii hore iyo qixii markii suuratu Sajda ay sujuudeen gaaladu ay nabiga la sujuudeen oo la faafiyey inay islaameen reer Quraysheed, waa kuwii soo laabtay saxaabadu. Qaxii labaadna markaasuu dhacay macnaha mar labaadka marka dadkii qaxay bay ku jirtay, yani waxa way Sawda ku jirtay. Wa kaana wuxuu ahaa zawjaha ninkeeda Asakraan ibna Camrin la yidhahda magaciisa. Wa kaana wuxuuna ahaa qad aslama, mid islaamay buu ahaa oo wahaajara macaha la qaxay, iyadu raacay markay qaxday buu la qaxay, raggii ugu horreeya islaamay buu isaguna ka mid ahaa. Famaata wuu dhintay biardi alxabasha, dhulka macnaha ardulxabasha la Etoobiya hadda la dhaho, dhulkaasuu ku dhintay ninkeedii. Aw amase bacda rujuuci, markuu soo laabashadii kadib ilaa Makata loo soo laabtay, ama mehe wuxuu dhintay markii Maka loo soo laabtay buu dhintay, ama ardulxabashu ku dhintay, labaduba waa macnaa waa la sheegay. Falamaa xallat, markay ka baxday oy xalaalowday oo ciddadii ay ka baxday baa laga wadaa, markay ciddadii dhammaysatay ayaa khadabahaa waxaa doonay rasuululahi sal ly sl, nabigaa doonay, nabigaa u fadhiistay. Wa tazawajaha, wuuna guursaday, sidii buu ku guursaday. Wa kaanat waxay ahayd awala imra'atin, haweeneytii ugu horreysay bay ahayd oo tazawajaha uu nabigu guursado salawaatu llahi wasalaamu caleyh bacda wafaati Khadiija. Khadiija markay geeriyootay kadib islaantii ugu horreysay ku xigtay iyada ee nebigu uu guursada ay ahayd macna. Wa bacda ciddati acwaam, aad marka u da'weynay da'weyn markaa nebigu guursanayo salawatullahi wasalaamu caleyh waxay ahayd islaan weyn bay ahayd. Markii muddo laga joogo ayay markaa kalkeedii ay iyadu lahayd ee nebigu salawatullahi waslamu aleyh, ilaa haweenka markii ninkuu dhowr haweena qabo, yani xaq waxaa lagu leeyahay inuu haweenka u qaybiyo, mid walba habeen siiyo oo kal siiyo. Kalkii ay lahaan jirtay iyo habeenkeediiba marka waxay ku wareejisaa Caaisha. Xoogaa waxay ka yara shakiday inuu nebigu furo salawatullahi wasalaamu caleyh, furin noocaasoo kale ka shakiday, ka cabsatay. Markaasay tihi nabiga ilahi hay furin ee cismada iidaa, waa habeenkii aad ii imaanaysayna haweenkaaga kuwaad taad ugu jeceshahay oo Caaisha ah yaan kuugu wareejiyey. Caaisha marka kugu wareejisay macna. Wa bacda ciddati acwaamin, dhowr sano kadib, wahabad waxay u hibaysay nawbatahaa, kalkeedii bay waxay u hibaysay licaaishata ayuu hibaysay, Caaishay siisay ku wareejisay habeenkeeda. Marka Caaishu nabigu siin jiray salawatullahi waslamu aleyh, oo macnaha uu tegi jiray, macnaha gurigeeda uu tegi jiray. Marka riwaayo kale waxaa jirta ku soo aroortay Muslimka, Saxiix Muslim ku timid, oo sheegaysa haweenaydii labaad ee nebigu uu guursado bacda Khadiija ina Caaisha ahayd. Caaisha xadiidka warinaysa. Tanna waxaa macnaha halkan uu sheeku ku sheegaya inay ahayd Sawda inay ahayd. Riwaayadaa hore kitaabka awalkiisa markaan soo maraynay waxaan nidhi haweenaydii labaad ee nebigu uu guursado waxay ahayd Caaisha ahayd. Halkanna wuxuu leeyahay waa Sawda.
Sida raajixa waxa weeyaan Sawday ahayd, Caaisha way ka dambeysay, saasaa raajixa. Riwaayada Muslim kusoo aroortayna mutaabacaadku ku keenayo Ibnulahiica nin la yidhahdaa ku jira. Marka waa riwaaya laga xoog badan yahay, waa riwaaya